Daawadayaalkan waa muuqaalkeennii aynu isku barbardhigaynay diyaaradaha dagaalka ee jiilka shanaad ay kala farsameeyaan dalalka Maraykanka iyo Shiinuhu. Waa labada diyaaradood ee lagu kala magacaabo J-20 iyo weliba F-35. Haddii Allaha awoodda la ogolaadana, muuqaalkeenna kan xigaa waxa uu noqon doonaa isbarbardhigaynu ku samaynayno diyaaradda jiilka shanaad ee dalka Shiinaha J-20 iyo diyaaradda kale ee jiilka shanaad ee Maraykanka ee lagu magacaabo F-22 Raptor. Fadlan muuqaalka inoo like garay, inoona sii share garay. Haddii aad tahay daawadaan kanaal kusoo biirina, kusoo biir kanaalka si aad u daawato muuqaalka iyo kuwo kaloo ka sarreeyaba. Haddaba labadan diyaaradood ee J-20 iyo F-35 ayay labada dal ay kala samaystaa mid waliba ku faanaan. Shiinuhu diyaaradooda J-20 waxay markii ugu horreysay adduunka usoo bandhigeen lana wadaageen 2011-kii, halka dowladda Maraykanku ay adduunka la wadaagtay 2006-dii. Markay noqoto ku horreynta farsamada jiilka shanaada, waxaa ku guulaysatay dowladda Maraykanka oo iyadu ka horreysay Shiinaha muddo 5 sannadood ah. Xilliyada rasmiga ee diyaaradahani shaqada qaranka soo galeen ayay diyaaradda Shiinuhu soo gashay shaqada 2017-kii, halka tan Maraykanku ay soo gashay 2015-kii. Mar labaadna guushu halkaa waxay raacday dowladda Maraykanka oo ka horreysay 2 sannadood taa Shiinaha. Dherarka markay noqoto, diyaaradda Shiinaha dherarkeedu waa 20 mitir, halka tan Maraykanka dherarkeedu uu yahay 15 mitir iyo bar. Waxay markii ugu horreysay halkaa guushu ku raacday, ahna markeedii kuwaa, dowladda Shiinaha. Garbaha diyaaradahani inta ay kala fog yihiin, dowladda Shiinaha diyaaraddeeda J-20 garbaheedu waxay kala fog yihiin 13 mitir iyo bar, halka diyaaradda Maraykanka garbaheedu ay kala fog yihiin 10 mitir. Waxayna sidaa guushu ku raacday diyaaradda Shiinaha. Xawaarahay saacaddiiba goyn karaan diyaaradahan, diyaaradda Shiinaha J-20 saacaddii waxay jari kartaa 2000 oo kilomitir, halka diyaaradda Maraykanka F-35 ay jari karto 1600 oo kilomitir. Waxayna guushu raacday markii saddexaad dowladda Shiinaha diyaaraddeeda J-20. Inta ay ka dagaalami karaan diyaaradahani ayaa waxay yihiin kuwo isku mid ah, waana 2000 oo kilomitir. Waxay halkaa markii ugu horreysay ka noqdeen barbar. Dhaqaajiyayaasha diyaaradahan saaran ayay labada dowladoodba ku farsamaystaan gudaha dalalkooda, waxayna noqdeen barbar. Culayskay la kici karaan diyaaradahani markaynu eegno, wax ka beddelkii ugu dambeeyey diyaaradda Shiinaha J-20 waxaa la gaarsiiyey diyaaradda Shiinuhu inay la kici karto culays ka badan 37,000 oo kiilo, halka diyaaradda Maraykanka F-35 ay la kici karto culays ka badan 31,000 oo kiilo. Waxaana guushu raacday diyaaradda Shiinaha. Markaynu ka hadalno lacagta qiimaha diyaaradda Shiinaha lagu heli karo, waxaa lagu qiimeeyey 100 milyan, halka diyaaradda Maraykanka lagu qiimeeyey 89 milyan. Hubabka markay noqoto, dowladda Maraykanku ma aha mid si rasmiya u sheegtay diyaaraddaas iyo culayska rasmiga ay qaadi karto. Diyaaraddan ayay sheegtay dowladda Maraykanku inay qaabab kala duwan u samaysay, shaqooyin kala duwanna ay leeyihiin. Mararka qaarkood waxaa jirta inay sheegaan in diyaaraddoodu qaadi karto hub culayskiisu ka badan yahay 8200 oo kiilo. Waxaa jirta xilliyo kale ay sheegaan inay qaadan karto 6800 oo kiilo. Labada qaabba marka la isku daro, waxaa ka hub qaadis badan diyaaradda Shiinaha oo iyada la sheegay inay qaadi karto hub culayskiisu ka badan yahay 11,000 oo kiilo. Haddaba daawada, qiimeynta anigu aan sameeyey labadan diyaaradood waxaa sarraysaa diyaaradda Shiinaha ee J-20. Adigase waxaa kuu furan inaad qaab commentiya nagula wadaagto tan aad u aragto inay sarrayso. Hana ilaawin muuqaalka inaad inoo like garayso, inoona sii share garayso. Haddii aad tahay daawade aan kanaalka kusoo biirinna, fadlan ka fikir inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaallo midiba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Muuqaalkeena kan xigaa waxa uu noqon doonaa, haddii Allah awoodda la ogolaado, isbarbardhigaynu ku samaynayno diyaaradda jiilka shanaad ee Shiinaha ee J-20 iyo diyaaradda kale ee Maraykanka ee jiilka shanaad ee lagu magacaabo F-22 Raptor. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.